Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Barbaariye. Rabadaan wanaagsan. Waa qeybtii saddexaad iyo barnaamijkii Barbaariye ay wada taabagelinayeen sharikadda Telesom iyo sidoo kale Astaan. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay, sidaan horeba uga soo sheekeynay, in caruurta amaba caruurta 10 jirka, da-doodu in 10 jirka u dhaxayso, in lagu kobciyo garaadkooda lana weydiiyo su-aalo garaadko maankooda la garaad ah. Daawadayaal, qofka halkan ku guuleysta su-aalaha la weydiiyo amaba si toosa uga jawaabo su-aalaha la weydiiyo waxa uu helayaa abaalmarino kala duwan, iyadoo caruurtu ay helayaan abaalmarino qaali ah oo isugu jira qalin qur-aan amaba peenka qur-aanka akhriya, sidoo kale baaskeelada caruurta iyo sidoo kale jeeg amaba lacag xaqal ciid ah oo la siinayo qofka ku guuleysta su-aalaha ugu dambeeya. Barnaamijka intaan ku guda jirno caruurtaasi ayaan su-aalahaasi weydiin doonaa ee la socod wanaagsan. Soo dhowow ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, magacaa?
Bilan Maxamed Cabdi.
Bilan, kusoo dhowow barnaamijka Barbaariye.
Waan dhowahay.
Waad mahadsan tahay. Barnaamijkan oo kale hore ma uga qayb gashay?
May.
Okay, tartanka iskuulkana?
Marmar.
Iskuulkee dhigataa?
Aljasiira Primary School.
Okay, Aljazeera Primary School. Xaafadee degan tahay?
Axmed Dhagax, gaar ahaan Habladhan.
Gaar ahaan Haf London. Okay, classkee baad tahay iskuulka?
4A.
Bilan, su-aalaha lagu weydiinayaa, su-aalaha haddaad garato abaalmarin baa lagu siinayaa ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Diyaar baad u tahay, soo maha? Maxaa rajeynaysaa inaad halkii gaadho?
Ilaa 21-ka.
Ilaa 21 su-aalood. 10 su-aalood weeyaan, laakiin waaba dhaafisay adigu. Diyaar baad u tahay, soo maha? Okay, fursadaad haysataa haddii ay su-aaluhu kugu adkaadaan amaba aad tidhaahdo aad ka shakido, macallinkii amaba waalidkii qof baad wacanaysaa, deetana su-aasha kuu sheegaya hadduu isaguna garanayo. Sidoo kale afar jawaabood baxaan ka soo baxaya, afartaasi laba ka mida lagaa tuurayaa. Fursadahaas oo dhan waad haysataa. Okay, diyaar baad u tahay, soo maha? Ma bilownaa? Okay, waan bilaabaynaa. Okay, su'aasha koowaad waxay odhanaysaa, su'aasha koowaad: suuradda ku jirta jiscama waxaa ka mid a, suuradaha ku jira jiscama waxaa ka mid ah, suuradaha ku jira jiscama waxaa ka mid a A oo ah Albaqara, su-aasha koowaad oo ah Albaqara, B oo ah Almaa'ida, C oo ah Suurat Alikhlaas, D oo ah midnaba. Aan kuugu celiyo weliba: suuradaha ku jira juscama waxaa ka mid ah, suuradaha juscama ku jira waxaa ka mid ah kow oo ah Albaqara ama A, B ama laba oo ah Almaa'ida, C oo ah Suurat Alikhlaas iyo D oo ah midnaba.
D.
Oo midnaba ah. Maad hubtaa?
Waan ku adkaystay.
Waad ku adkaysanaysaa. Qur-aanka malcamad ma dhigataa? Halkeed maraysaa? Inaa fataxnaa laka jiskee way ku jirtaa inaa fatax? Shanaad. Okay, maad ku adkaysanaysaa inay D oo midnaba aad tahay?
Haa.
Suuradaha ku jira juscama, juska laga hadlaya waa juska koowaad. Suuradaha ku jira juscama waxaa ka mida Albaqara, Almaa'ida, Suurat Alikhlaas iyo midnaba.
Midnama.
Waad ku adkaysanaysaa inay midnaba tahay? Ma hubtaa?
Haa.
Fursadayaa haysataa inaan laba kaa tuuro iyo Waad ku adkaysanaysaa.
Waan ku adkaysanaya.
Okay, waan eegi doonaa in ay su-aashaasi sidaasi sax ku tahay iyo in kale, inay su-aashaasi sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Saas bay qalad ku tahay. Suurat Alikhlaas ayaa ka mida jus cama. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Suuraddaas jus camay ku jirtaa, sooma? Waa suuradda saddexaad. Waa mahadsan tahay, waa dadaashay, laakiin nasiibka ayaa halkaa inagu joojiyey. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
Daawadayaal, waxaan u yeedhinaa ka qayb qaataha labaad ama waxaa jooga ka qayb qaatihii labaad ee qaybtii saddexaad ee barnaamijka Barbaariye ay wada taabagelinayaan sharikadda Telesom iyo sidoo kale Astaan. Kusoo dhowow barnaamijka Barbaariye. Waa mahadsantahay. Magacaa?
Bushra.
Bushra iyo?
Bushra Aadan Xaashi.
Bushra, iskuulkee dhigataa?
Aljasiira Primary School.
Kalaaskee baa tahay?
4A.
4A. Weli sidan oo kale barnaamijka uga qayb gashay?
May.
Okay, maxaad rajeynaysaa maanta?
Waxaan rajeynayaa
inaad ku guuleysatid.
Haa.
Xaafaddii maxaa soo sheegtay inaad kamarad ka soo baxaysid baa soo sheegtay, soo ma?
Haa.
Okay, waa markii kugu horreysay aad kamarad ka soo baxdo?
Haa.
Okay, haddii aad guuleysato abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintaasi haddii aad saddex su-aalood garatid oo su-aasha afraad aad garan weydo, waxaad leedahay Hema Books amaba buugaagtii iskuulka ku dhigan lahayd. Haddii aad su-aasha lixaad aad garat, ilaa su-aasha lixaad aad gaadhinna, waxaad leedahay qalinka qur-aanka. Qur-aanka halkeed maraysaa?
Wax maraya Ambiya.
Ambiya. Okay, Ambiya waa jiske?
Waa jiska 14aad.
Jiska 14aad baa sii socotaa. Malcamadeed dhigataa?
Xalane.
Ah, maasha Allah, Xalana dhigataa. Okay, su-aasha sideedaadna sidoo kale waxaad helaysaa tablet. Tabletka garanaysaa, iPad, mobilka weyn. Tobnaad haddaad gaadhina waxaad leedahay xaqal ciid. Okay, diyaar baa tahay, soo maha? Su-aalaha waan bilownaa, soo maha? Okay, laba fursadood baa hadda sidoo kale leedahay, saddex fursadood. Laba fursadood waxa weeyaan afarta jawaabood xagaa kasoo bixi doona laba ka mid a lagaa tuuraya haddii aad yara gargaro weydo ama aad ka shakido. Sidoo kale macalinkiina waad la hadlaysaa ama waalidkii, qof kaa caawinaya haddii aad su-aasha ay kugu yara adkaato inaad insha Allah kuga adkaamaysa. Diyaar baa tahay, soo ma? Haddaad guulaysato aad abaalmarinta qaadato, aniga maxaad siinaysaa?
Kala badh.
Kalabar, soo ah? Maasha Allah, faxladdaa tahay. Okay, su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad ee aan ku bilaabayno maanta waxay odhanaysaa: sakadu waa tiir ka mid ah, sakadu waa tiir ka mid ah kow amaba E tiirarka Islaamka, B tiirarka iimaanka, C tiirarka ixsaanka, D oo midnaba ah. Aan ku celiyo weliba: sakadu waa tiir ka mid ah A oo ah tiirarka Islaamka, B oo ah tiirarka iimaanka, C oo ah tiirarka ixsaanka iyo D oo ah tiirarka, D oo ah midnaba.
Tiirar E.
E oo ah
Tiirarka Islaamka.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, tiirarka Islaamka waa imisa?
Waa shan.
Shantaas bay iyuu mid ka mida yahay miya?
Haa.
Laba ma kaa tuuraa? Waad hubtaa?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay saasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasay su-aasha sax ku tahay. Hambalyo, waad guuleysatay. Su-aashii koowaad waad garatay, tii labaad haddaad garatay, tii saddexaad saas bay ayay ku gaadhaynaaba abaalmarintii aan aniguna dee haafka lahaa, soo maha? Okay, su-aasha labaad waxay odhanaysaa: waddanka Jabuuti waxa uu ku yaalaa qaaradda, waddanka Jabuuti waxa uu ku yaalaa qaaradda A oo ah Africa, P oo ah Asia, C oo ah Yurub, D oo ah midnaba.
Afrika.
Jabuuti ma aragtay weligaa? Jabuuti maad arkin?
Waan arag.
Okay, maxaa tidhi in ay xagee ku taalla qaaradee?
Qaaradda Afrika.
Maad hubtaa?
Haa.
Okay, Africa horta qaaradee la dhahaa? Qaaradda cad, qaaradda akhtarka, qaaradda madow, qaaradee? Inagoo xageen ku naalnaa Somaliland? Ma Afrikaan bay nahay mise?
Dalka Afrika.
Afrikaan ku jirnaa. Okay, waad hubtaa? Waa Markii ugu dambeysay waad hubtaa, soo maha?
Haa. Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, mar labaad waad guuleysatay. Yaa ku sheegay inay qaaradda Afrika ku taallo Jabuuti?
Hooyo.
Hooyaa ku sheegtay?
Haa.
Su-aashii saddexaad weli waxaan usii dhownahay, waxaan usii dhawaaneynaa abaalmarinii baynu usii dhawaaneynaa marba marka ka dambeysa. Okay, marka abaalmarinii dee aniguna haaf baan lahaa, soo saa niyadda ku hay. Okay. Dagaalkii Uxud waxa uu dhacay, dagaalkii Uxud, su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: dagaalkii Uxud waxa uu dhacay A saddexdii hijriyada, B afartii hijriyada, C shantii hijriyada iyo D oo ah lixdii hijriyada. Aan ku celiyo: dagaalkii Uxud waxa uu dhacay A oo ah saddexdii hijriyada, B oo ah afartii hijriyada, C oo ah shantii hijriyada iyo D oo ah lixdii hijriyada.
Fursadii waad haysataa, weli waxba maad ka isticmaalin inaad macalinkii ama waalidkii.
Macalinkii qarax.
Ayaan ku wacaa, soo aha?
Haa.
Haye. Waxaan garaacaynaa macalinkii si uu su-aashan uu muhmalku amaba madmadowga inaga kale inooga caawiyo. Diyaar baynu soo aha? Asalaamu calaykum, macalin Cabdiweli. Waxaa nala joogaa, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Barbaariya, waxaan kaala soo hadlaynaa stuudiyaha Astaan. Waxaa nala joogta Bushra Aadam Xaashi. Su-aal bay doonaysaa in laga caawiyo. Su-aasha waxay odhanaysaa: dagaalkii Uxud waxa uu dhacay, dagaalkii Uxud waxa uu dhacay A oo ah saddexdii hijiriyada, B oo ah afartii hijiriyada, C oo ah shantii hijiriyada iyo D oo ah lixdii hijiriyada. A oo ah saddexdii hijiriyada. Waad mahadsantahay, Bushra. Macallinkii wuxuu inoo sheegay inuu dagaalkii Uxud uu dhacay A oo ah saddexdii hijiriyada. Maynu ku raacnaa mise waxbaan ka bedelnaa?
Waan ku raacinaa.
Waan ku raacnaa, soo maha?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi. Saasi ayay sax ku tahay su-aashaasi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waad guuleysatay. Waxaynu u gudbi doonaa su-aasha afraad. Marba marka ka dambeysa waxaynu usii dhowaaneynaa abaalmarinihii. Okay, intaydii waa diyaar, soo? Su-aasha afraad: caasimadda waddanka Ciraaq, caasimadda waddanka Ciraaq waa A oo ah Basra, B oo ah Dimashq, C oo ah Baqdaad iyo D oo ah Mawsil. Aan kugu celiyo su-aasha afraad: waddanka Ciraaq caasimadiisu amaba caasimadda waddanka Ciraaq waa A oo ah Basra, B oo ah Dimashq, C oo ah Baqdaad, D oo ah Mawsil.
E.
A oo ah
Basra.
Ma hubtaa?
Haa.
Waxaad haysataa fursadihii, mid baad haysataa oo ah inaan laba kaa tuuro oo afarta halkaa ku jira ay soo hadhaan, muxuu ahaa, laba keliyaad.
Laba iga tuur.
Okay, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Tii ayn dooranay wayba tagtayba. Iminka waxaa isku soo hadhay caasimadda waddanka Ciraaq waa C oo ah Baqdaad iyo D oo ah Mawsil. Ma hubtaa?
Haa.
Ma hubtaa inay Mawsil tahay?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi. Go-aankii ugu dambeeyey?
Haa. D.
Go-aankii ugu dambeeyey waa D oo ah Mawsil.
Haa.
Okay, amaad wax ka bedeleysaa go-aankaaga?
May.
Ma hubtaa?
Haa.
Okay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waan eegi doonaa su-aashaasi in ay sidaasi sax ku tahay iyo in kale saas ay qalad ku tahay. Waa Baqdaad, caasimadda Ciraaq waa Baqdaad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin baad ku guuleysatay. Abaalmarintaas waxa weeyaan waa bugaagta Hema Books, waa kalaaska aad ku dhigan lahayd. Waa hadiyad fiican, soo maha? Intaydii dee waan qaadanaya saa se isku class ma nihin?
Isku kalaas mane.
Okay, waa sax weeyaan. Waxaan ku guddoonsiinayaa abaalmarintaada. Okay, Bushra, waxaad ku guuleysatay buugaagta ay kugu tala gashay sharikadda Telesom, waa buugaagta Hema Books. Okay, aad iyo aad baad mahadsantay, waan kuu hambalyaynayaa, meel fiican ba soo gaadhay. Hambalyo. Ka qayb qaatihii saddexaad ayaa la jooga, Tayasiir. Kusoo dhawow barnaamijka Barbaariye, Astaan TV iyo ay wada taabagelinayaan shirkadda Telesom. Magacaaga dhammaystiran, Tayasiir?
Cabdiraxmaan Raabi.
Tayasiir Cabdiraxmaan Raabi. Kalaaskee baad tahay, Tayasiir?
Grade 5.
Iskuulkee?
Aljasiira Primary School.
Aljasiira Primary School. Okay, su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalahaasi inaad ka jawaabto diyaar baad u tahay, soo maha?
Haa.
Hore su-aale ma uga soo jawaabtay?
May.
Tartanka iskuulka ma ka qayb gashay?
Haa.
Okay, maxaad u matalaysay marka ka qayb galaysay?
May, mid iskuulka u dhexeeya mooyaane.
Mid iskuulka dhexdiisa ma matashay, laakiin weli kamarad maad ka soo bixin, soo maha? Okay, Taysiir, su-aalaha lagu weydiinaya, su-aalahaasi haddaad garatid abaalmarin baad leedahay. Su-aasha saddexaad oo kale haddaad garatid waxaad leedahay abaalmarin bugaag dhammaystiran oo aad ku dhiganaysid iskuulka. Su-aasha lixaad haddaad garatid waxaad leedahay qalin Qur'aan. Qur-aanka ma dhigataa? Halkeed maraysaa? Jiska shanaad. Okay, su-aasha sideedaad haddaad garatid waxaad leedahay tablet ama tabletka waad garanaysaa, soo ma? iPad. Tobnaadna waxaad leedahay qalciid ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Diyaar waad u tahay, soo maaha? Haddii aad xaqalciidka ku guulaysato, aniga maxaad ii ogashay ya?
Kala badh baan ku siinay.
Kala badh khatar baa tahay. Kala badhkaas baan aniguna kaa sugaya. Marka waa ina su-aalaha ka jawaabnida si aana kala badhkayga u qaato, soo maha? Okay, Aad iyo aad ba mahadsantahay. Waan bilaabaynaa su-aalaha. Diyaar baa tahay, soo maha?
Haa.
Okay, laba fursadood baad haysataa. Labada fursadood waxa weeyaan haddii su-aalaha qaar kugu yara adkaadaan inaad macalinkii wacdo oo amaba waalidkii aad wacdo oo uu inoo sheego su-aasha, iyo inaan afarta su-aalood waxaa kasoo bixi doona laba ka mida kaa tuuro oo laba keliya ay soo hadhaan. Waa okay, soo maaha?
Haa.
Kala barhkayga ha ilaamaya. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: Suuratul Qalam waa jiska, Suuratul Qalam waa jiska ee jis cama, macnaha jiska ay ku jirto Suuratul Qalam. A oo ah jis cama, B oo ah Tabaarak, C oo ah jiska shanaad iyo D oo ah midnaba. Aan kugu celiyo: Suuratul Qalam waxay ku jirtaa amaba ay ka tirsan tahay jiska A oo ah jis cama, B oo ah Tabaarak, C oo ah jiska shanaad iyo D oo ah midnaba.
Laba iga tuur.
Laban ka tuuraa. Okay. Waxaad isticmaalaysaa fursadaadii ugu horreysay ama su-aasha ugu horreysay. Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Labadaasi markaan kaa tuuro waxaa isku soo hadhayaa laba. Waan eegi doonaa bal labada meesha ka baxa. Waan eegi doonaa. Waxaa isku soo hadhay B oo ah Tabaarak iyo C oo ah jiska shanaad. Tabaarak waad hubtaa? Okay, waan eegi doonaa su-aashii ugu horreysay in ay tahay B oo ah Tabaarak. Sidaas ayay sax ku tahay. Waad guuleysatay, balyo. Waxaan usii gudbi doonaa su-aasha labaad. Todoba waxaan kusii dhownaysa maaha lacagtii aan haafka lahaa. Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad: caasimadda dalka Masar, caasimadda dalka Masar waa A oo ah Iskandariya, B oo ah Sharmasheekh, C oo ah Qaahira iyo D oo ah midnaba.
Qaahira.
C oo hubtaa?
Haa.
Qaahira ma tagtay? Qaahira mar ma rajaynaysa inaad tagtid? Okay, waan eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Hambalyo, waad guuleysatay. Su-aashii labaadna waad guuleysatay. Su-aasha saddexaad ayaan usii gudbay. Yaa ku sheegay inay Qaahira inay caasimad tahay?
Walaashe.
Walaasha Qaahiray joogtaa. Laakiin iyadu way taqaanaa, soo maha? Okay, walaasha su-aal fiican maalin fiican bay ku sheegtay. U sheeg maanta laakiin inaad su-aashii garatay Qaahira. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: sanadku waxa uu ka kooban yahay, sanadku waxa uu ka kooban yahay, inta bilood uu sanadku ka kooban yahay. Sanadku waxa uu ka kooban yahay A oo ah 10 bilood, B oo ah 5 bilood, C oo ah 14 bilood iyo D oo ah 12 bilood.
D oo 12 bilood ah.
D oo ah 12 bilood, ma hubtaa? Sanadka 12 bilood inuu ka kooban yahay maad hubtaa, soo ma? Okay, tan ayaa kuu sheegay mise tan waad jirto mid baad tirisay, sanad ka mid a sanadada tirisay, sanadkii tirisay?
Iskuulkana lagu dhigay.
Ah, iskuulkaa laidinku dhigay. Okay, 12 bilood inuu ka kooban yahay sanadku. Okay, waa jawaabtaadii ugu dambeysay, soo ma? Oo hubtaa?
Haa.
Amaan laba kaa tuura. Okay, waan wada eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, mar saddexaad baad guuleysatay. Su-aashii afraad ayaad usii gudubtay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Oo lacagtii usii doonaysa ma? Lacagta intaydii ha isku ilaawi. Ha. Okay, su-aasha afraad, su-aashii afraad ayaan sii soconaa. Suuratulfiil waa jiska, Suuratulfiil waa jiska, macnaha waxay ku jirtaa jiska ayaa la sheegayaa. A oo ah jiska 29aad, C oo ah jiska koowaad iyo B oo ah jiska labaad iyo D oo ah midnaba.
Waa C, jiska koobaada.
C oo ah jiska koowaad, waa hubtaa? Laba makaa tuuraa? Ku adkaysanaysaa? Okay, waan eegi doonaa inay su-aashu sidaasi sax ku tahay iyo i kale. Okay, waad saxday. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashii shanaad ayaan usii gudbi doonaa. Su-aashii shanaad ayaan usii gudbi doonaa. Cagtii baan usii dhawaanaynaa, soo maha? Okay, su-aasha shanaad. Dhirta, su-aasha shanaad waxay odhanaysaa: dhirta xabagtooda la cuno waxaa ka mid ah, dhirta xabagtooda la cuno waxaa ka mid ah geedaha macnaha. Dhirta xabagtooda la cuno waxaa ka mid ah A oo ah cadaadda, B oo ah dhafaruurta, C oo ah dharkeynka iyo D oo ah garanwaaga. Aan ku celiyo: dhirta xabagtooda la cuno waxaa ka mid ah, dhirta xabagtooda la cuno waxaa ka mid ah A oo ah cadaadda, B oo ah dhafaruurta, C oo ah dharkeynka iyo D oo ah garanwaaga.
Fursadda aad haysataa waxay tahay in aan laba kaa tuuro. Laba ma kaa tuura? Fursaddaada isticmaalaysaa, waa fursadaadii ugu dambeysay aad isticmaalayso. Okay, laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay A oo ah cadaadda iyo C oo ah dharkeynka.
Dharkanka, C oo dharkanka.
Waad hubtaa? Ma hubtaa? Ku adkaysanaysa ama bedeleysa? Ma hubtaa?
Eeda.
Eeda oo ah cadaadda. Go-aankaagii hore waad bedeshay. Kan imika ma ku adkaysanaysaa mise isagana waxbaan ka bedelaa?
Ku adkaysanaya.
Ma hubtaa? Okay, su-aashani waa su-aashii shanaad. Xaggii lacagta ayay inoo sii waday. Haddaynu ku guuleysano waxaan usii dhadhawaanaynaa lacagtii, haddii kalena waxay naga noqonaysaa in halkaa ku joojino. Marka waa go-aankaagii ugu dambeeyey, soo maha?
Haa.
Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi in ay tahay E oo ah cadaadda ayaan eegi doonaa. Sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, mar shanaad ayaad guuleysatay. Waxaan usii gudbaynaa su-aashii lixaad, laakiin imika waa labadeynoo keliyaad, fursadihii way naga dhammaadeen. Labadeynaa maadaama lacagta wada leenahay dama isla wadana maaha. Okay, su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay inoo odhanaysaa: 8 loo geeyey 3 laba jibaarkeedu waa, 8 loo geeyey 3 laba jibaarkeedu waa A oo ah 190, C oo ah 41, B oo ah 121 iyo D oo ah midnaba. 8 loo geeyey 3 laba jibaarkeedu waa 8. Marka 3 loo geeyo haddana la laba jibaaro, laba jeer laisku geeyo, tiraday soo baxaysaa waa A oo ah 109, 190, C, B oo ah 121, C oo ah 41 iyo D oo ah midnaba.
41.
41. Ma hubtaa? Xisaabta say isku tihiin?
Isku caadi.
Xisaabta waa isku fiican tihiin, soo? Okay, su-aashan waa su-aashii lixaad. Waxay noo sii dhaweyneysaa inayn abaalmarinayni aan qaadano. Marka waad hubtaa, soo maha, inay tahay
D iyo midnaba.
D?
Midnaba.
Midnaba ah. Waad ku adkaysanaysaa? Go-aankii ugu dambeeyey weyn, soo?
C iyo 41 aan ku adkaysanaya.
C oo 41 ah ayaad ku adkaysanaysaa. Go-aankii ugu dambeeyey miyuu yahay? Ma hubtaa?
Markii ugu dambeysay waxaan ku adkaysanaya B 121.
Markii ugu dambeysay ayaa saa ku adkaysanaysaa, se mar labaad baad ku eegi? Waad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Okay, waan sii deynaa, soo maha? Okay, waan wada eegi doonaa su-aashu in ay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaas ayay sax ku tahay. Go-aankii ugu dambeeyey wana anfacay. Go-aankii ugu dambeeyey baa inaga saaray, soo maha? Okay, haddii aynu su-aasha toddobaad ka jawaabno, waxaa inoo hadhaya 10kii su-aalood, saddex su-aalood oo keliya ta. Lacagtii baynu kaabiga usii saaranay, abaalmarinihii oo dhan baynu kaabiga u saaranay. Su-aalahan waxaad aada uga fikir, aadna uga taxadar. Su-aashii toddobaad: xayawaanka naasleyda ah waxaa ka mid ah, xayawaanka naasleyda ah waxaa ka mid ah A oo ah yaxaaska, B oo ah mulaca, C oo ah riyaha, D oo ah midnaba.
C iyo ah riyaha.
C oo ah riyaha. Riyaha waad garanaysaa, soo maaha? Waad aragtay riyaha. Okay, riya ma leediin? Weligaa riya ma raacday?
May.
Maxaad raacday xoolaha?
Waxba.
Geelana, lo'da kor, riyaha xataa ma raacday? Okay, waan eegi doonaa su-aashu inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. C oo ah riyaha sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, mar toddobaad ayaad guulaysatay. Su-aashii sideedaad ayaynu u gudbinaa. Su-aasha sideedaad, su-aasha sideedaad ayaynu ka jawaabno. Su-aasha sideedaad ayaynu u gudbi doonaa. Su-aasha sideedaad: caruurtii nebiga waxaa ka mid ahay. Su-aasha sideedaad: caruurtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa, caruurtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa A oo ah Jacfar, B oo ah Abu Hurayra, C oo ah Faatima iyo D oo ah midnaba.
C iyo Faatima.
Caruurtii nebiga C oo Faatima ka mid ahayd.
Abu Hureyre amaad ka dhignaa? Abu Hureyre muxuu ahaa isagu?
Asxaabi.
Saxaabi waa. Okay, waan wada eegi doonaa su-aashaasi in ay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. C oo ah Faatimo, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashii sideedaadna saas baynu kaga gudubnay. Laba su-aaloodoo keliya inoo hadhay. Labadaas su-aalood haddii kaga jawaabno, dee lacagtaydii halkaas kasii dhigay ah. Su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad, su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa, su-aasha sagaalaad: London waxa ay ku taallaa, London waxa ay ku taallaa A oo ah Africa, P oo ah America, C oo ah Europe iyo D oo ah midnaba. Magaalada London waxa ay ku taallaa A oo ah Africa, P oo ah America, C oo ah Europe iyo D oo ah midnaba.
C.
C oo ah Europe. London weligaa ma tagtay? Laakiin ma doonaysaa inaad tagto? Goormaa is leedahay tagtay London? Magaaladeeda ugu jecesha horta magaalooyinka adduunka ku yaalla waa inaad degtay?
Turki.
Turkiga. Okay, Turkiga magaaladee? Ankara, Istanbul?
Ankara.
Ankara magaalo qadiima doonaysaa inaad degtid, magaalo khatar weeyaan. Turkiga ma tagtay isaga? Waa Somaliland maanad ka bixin marnaba?
Kama bixin.
Magaalooyinka Somaliland kuwee baad tagtay?
Midna.
Midna maa tegin, ma Hargeysa maad aragtay? Okay, waan wada eegi doonaa su-aashaasi in ay siida sax ku tahay iyo in kale. Sidaasay sax ku tahay, laakiin yaa ku sheegay inay Yurub ku taalo London?
Habaryartay baa degan.
Habaryartaa baa degan oo la hadashay sooma? Marka waxay kugu tiri London waxay ku taallaa Yurub. Maanta waxaad ku tiraahdaa haddaba magaaladii aad deganayd baa su-aal laygu weydiiyo, dabeetana waan kartay. Iyadoo u mahad celiyaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aashii 10aad, hal su-aal keliya ta inoo hadhay. Su-aashaasi waa tii aynu ku fara adeegeynay. Qofkii ugu horreeyey ee 10 su-aalood ka jawaaba ayaad noqonaysaa. Su-aashii 10aad ayaynu u gudbi doonaa. Warshadda sibidhka ee Somaliland waxa ay ku taallaa magaalada. Warshadda sibidhka ee Somaliland waxa ay ku taallaa magaalada A oo ah Burco, B oo ah Hargeysa, C oo ah Boorama iyo D oo ah Berbera.
C iyo Boorama.
C oo ah warshadda sibidhka ee Somaliland waxa ay ku taallaa magaalada A oo ah Burco, B Boorama, B Hargeysa, C Boorama, D Berbera.
B Hargeysa.
B oo Hargeysa ah. Go-aankeenii ugu dambeeyey waa muhiim. Su-aashani waxay tahay lacagtii oo dhan. Waa su-aashii ugu dambeysay.
D iyo Berbera.
D oo Berbera ah. Waa go-aankeenii ugu dambeeyey, soo maha? Okay, waan eegi doonaa su-aashaasi in ay sidaasi sax ku tahay. Waan eegi doonaa. Waa su-aashii 10aad. Bushra, waxaa tahay qofkii ugu horreeyey ka jawaaba 10 su-aalood oo isku xiga. Waan eegi doonaa inay sidaasi sax ku tahay iyo in kale. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaad ku guuleysatay abaalmarin, waad ku guuleysatay xaqal ciid. Intayda waa diyaar, soo maha? Ya ka waran, ma faraxsan tahay? Maxaad dareenkaaga ka waran?
Alxamdulilah.
Haye, marka laga yimaado inaad su-aalaha adigu qaar ka midoo inta ugu badan aad ka jawaabtay, marka laga reebo in hal su-aalo laynaga caawiyey, kuwa 50-50 laynaga dhigay amaba 50 laba su-aalood laynooga dhigay, yaad u mahad celinaysaa?
Ilaahay.
Okay, su-aashii ugu dambeysay aad ka jawaabtay, su-aashii 10aad, waxay kuu goysay inaad ku guuleysato 500,000 oo Somaliland shilin oo kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Imisaan leeyahay anugu? Ya laba inoogu kala godi saas buu heshiisku ahaa, sooma? Ya heshiiska saas ahaa, soo maha? Okay, waad mahadsan tahay. Adigaa xaq u leh, adigaa ku guuleystay, adigaa su-aalahoo dhan ka jawaabay. Aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Iminkana waxaa lagu guddoonsiinayaa jeeg ay ku qoran tahay 500,000 oo Somaliland shilin ah oo ay kuugu tala gashay sharikadda Telesom. Maxaad leedahay? Dareenkaa ka waran? Markaad halkan soo fadhiisanaysa, maslahadood ka jawaabaysaa intaas su-aalo?
May.
Haye, su-aalahaad kasoo jawaabtay tee baa kugu adkayd?
Tan wallaahi.
Tii iminka, laakiin in badan oo isku bahlay hore ma maqashay inay Berbera ku taalo? Okay, Bushra, waxaad ku guuleysatay Waxaan waa jeeg intan layga weynay soo maha. Waxaad ku guuleysatay jeegaasi ay ku qoran tahay 500,000. Intaydii waad isoo diri doontaa insha Allah markaad aad qaadatid. Waan kuu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna. Waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka 10 su-aalood oo isku xiga ku guuleysta, sidoo kale ee ku guuleysta 500,000 oo Somaliland shilin ah. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leenahay. Okay, waa mahadsan tahay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii maanta amaba qeybtii maanta ee Barbaariya oo ay taabagelinaysa sharikadda Telesom. Intaanu qeybta ku xigta u gudbi doono, waxaa idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.